Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacaladeeda meel walba uga joogtiin. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacaladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdinuur Deeqa ugu horeeya, Xasana ugu horeeya, Cali Abuukara ugu horeeya, Kiin Maxameda ku xigta, Ismaal Jarmal aa ku xiga, Farxiyo aa ku xigta. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo deegaanka Cabudwaaq dhagax dhigay oo jaamacadda caalamiya laga dhisi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku wajahan Baydhabo hadduu Ilaah yiraahdo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo xalay kormeer ku tegay afar degmo hadduu Ilaah yiraahdo in la wadaaga. Soo dhawaada Kaafiyo, Xaliimo, Maxamed, Cabdiweli, Sayid, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh, qabiilayse aan ahayn, Soomaalinimada kuweyn tahay, dowladnimada jecel. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre geesi laba maaha, horaan kugu sheegay, geesi laba maaha, geesi e laba maaha. Xasan Cali Kheyre taariikh ayaa qori doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkii dib heshiisiinta Galmudug waa la furay. Inta aan la furin waxaa halkaas lagu heshiisiiyey qabiilo degan Galmudug oo in muddo ah colaado, dagaal, dhiig badan ku daatay, halkaas uu ku heshiisiiyey. Rag ka mid ah wafuudda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la socday ayaa ilmeeyey markii ay arkeen dadkaas walaalaha ee heshiiyey, sababtoo ah in muddo ah ugu yaraan 10 sano ku dhawaad waa isleynayeen, 10 sano ku dhawaad waa isleynayeen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inta dowladnimada jecel waxaan codsanaya inaa videoga share garaysin hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambalelka furleegna saar. Horta waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo asxaabta YouTube-ka isoo weydiiyey, asxaabta subscribe-ka saaray, asxaabta like-ga iyo commentiyada kasoo bixiya waxyaabahan soo dhigo. Waxaan kugu bishaareynayaa live dambe oo Facebookay ku haraya ma jirto. Hadduu ku dhaafo oo astraid Ismaaciil waxaa kala socontiisa wararkii ugu dambeeyey, maxaa soo kordhay, YouTube-kaa ka helay. Waxaan live ka baxo YouTube-kan gelinaya, sometimes YouTube-kan live ka galaa, marka halkaas kala soco hadduu Ilah yihahdo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdinuur Saciid Qaxwo iyo walaashay Nuur, Nuurta Raaqiya, waxaan rabaa Ruun Raaqiya. Waxaan rabaa asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan in aan ina tuso dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimadu waa shay muhiima. Cabudwaaq intaasoo Galmudug madaxweynaha soo martay, Cabudwaaq dhagax iska dhaafe, xataa laami lama tusin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre mashaariicuu dhagax dhigay, wuxuuna u ballan qaaday dadka Cabudwaaq degan in wax walbo arrimihii aasaasiga u baahan yihin. Dowladnimada kamid tahay, dowladnimada ayay kamid tahay. Marka haddaad dowladnimada jeceshahay, waxaan kaa codsanayaa aad YouTube-ka subscribe saarto, gambalaalka farleegna saarto, asxaabteenana aad kamid noqotid Facebook ku xiran. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Xasan Cali Kheyre wuxuu ku wajahan yahay Baydhabo. Reer Baydhabo waa isugu laayihin, reer Baydhabo way isugu laayihin. Qaaraa sawirada sii diyaariyey, wadooyinkaa lagu dhejiyey, maqaayadaha lagu dhejiyey, meel walba waa la taageeraa. Nama soo marin. Aniga waay, aniga aabbahay ka hadli maa, aniga aabbahay ka hadli maa. Dadka waxaan rabaa waxu sheega, waa kaa qaaday Axmed Saxuufi, waa kaa qaaday Maariya, waa kaa qaaday Maxamed Cabdullaahi, waa kaa qaaday dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha ee badan iga mudan. Waa mahadsantihiin sida aad ula socotiin Facebookgayga iyo dhegeysigayga iyo sida aad wararkii ugu dambeeyey aad ila qaadiin. Aadaan kaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Qofkii ugu cusub waxaan leeyahay YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, YouTube-ka subscribe saaro, gambalaalka farleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabtaada. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janaale iyo Xamdi ad Adan Cali, soo dhow dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaraantii reer Shikhdoon, soo dhowow. Nolosha buugga Soo dhow walaashay macaanto. Cabdinuur, soo dhow dhammaantiin. Brofesoorada waa kuu jeedaa, soo dhow adigana. Dhammaan waxaan leeyahay marka inta dowladnimada jecel, please, waxaan ka codsanayaa ayaantaan xoogaa dhinaca cilladda oo shirkadda cilladda internetka waay maaha. Aniga xalay waa naga tegey, apologies aan ka bixinayaa. Waan lala xiriiray, waxayna sheegeen in ciladan ay meesha weynba ka jirto. Marka raalli ahaada, hadduu qad ka tago apologies aan ka bixinaya. Marka YouTube-kana meesha koraa inii soo saaray si dadku ay u ogaadaan, asxaab badan iga codsadeen. Marka waxaan codsanayaa ninkaan YouTube-ka subscribe hore u saaray, meesha kore u saaray, hadda dhag siiso. Aadan kaaga mahad celinaya qofka hadda saaray, aadan kaaga mahad celinaya walaalkay, waana mahadsan tahay, waana kuu jeedaa. Maxamed Deeq taliya, waa ku salaamay. Anigu saraakiisheeda markay soo gasho horaan salaanta ka qaadanaya, sababtoo ah askariyana. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Calaykum assalaam. Waxaan rabaa marka dowladnimada waxay tahay inaan tusan in Cabudwaaq maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu tegey oo mashaariic u ballan qaaday, mashaariicna dhagaxyo loo dhisay, jaamacadaha dhagax loo dhigay, iskuullaha dhagax loo dhigay, isbitaalaha dhagax loo dhigay. Dowladnimaday kamid tahay dowladnimada. Wallahi been ma inii sheegay. Ani horta waa qiirooda. Horta nimankan dadkaan daawanaya waxaa inii sheega, horta ani waa qiirooda waxyaabahaasoo kale markaa arko. Taliya Maxamed oo kuu taagana taliya, markaan waxaasoo kale arko waa qiirooda, sababtoo ah horaan kugu sheegay, qabiil laguma dhergo, dowladnimada lagu dhergaa. In ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, horaan kugu sheegay, ra-iisul wasaare lamida dalkan ma soo marin, ra-iisul wasaare lamida wallahi ma soo marin. Horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay. Dad badanoo oo aan rabay inaan qoradooda intusana horaan kugu sheegay. Dadaa intay isoo waceen dheen, wallahi billahi tallahi Murusadaata oo Murursado waana oo Mareexaan waana oo cid walba waana oo Isaaq waana oo Puntland waana oo Jubbaland waana. Adeer, anigu muwaadin Soomaaliyeedana, muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jeclaana. Marka madaxda inaan adeeco waajib iga saaran wa, maxaa yeelay aabbahay iyo hooyaday iyo adeeraday iyo awowayaashay madaxdoodu waa adeeci jireen. Annaga marka inaan adeecno meeshan iyo kala waay. Ra-iisul wasaare lamida burburkii Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre dalkan ma soo marin oo Xasan Cali Khayre lamida. Wallahi been maynii sheegi. Waraa ma nasto, ma nastaan ku dhahay. Dadaa waxay yidhahdeen waa kullu go'asa isaga laftigiisa. Madax iyo saraakiil iyo siyaasiyiin iyo madax horaa waxay ku tiri meeshaan waxba kama keenay sida Galmudug iskaga soo noqo. Waad aragteen waraysigiisa, maantana waa ka miro dheliyey. Dad 10 sano isdilayay oo islaayey oo isbaaba'shay oo aanu weligood cadaawada Yuhuudda iyo Falastiin camala ayuu isku keeno, laba walaalaha oo xuduudkii la isku furay oo ciidamadii laga soo wareejiyey. Adeer, dowladnimadu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed in la gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed horaan kuu sheegay, Galmudug oo isku tagtaan ku dhahay oo wallaahi oo bilahi tala Galmudug aan kasoo jeeda. Haddaan jaaliyad iyo haddaan Africa iyo haddaan Aasiyo iyo kuwa dalkii jooga aan isku tagno reer Galmudug, Galmudug ma dhisi karno, Galmudug ma dhisi karno, barwaaqana kama dhigi karno. Laakiin dowladdu within sanad gudaheeday barwaaqi iyo gaarsiinaysaa. Tigidda Hobyaa la furayaa, wadooyinka waa la dhisayaa. Gaalkacyo waddada ka timaada waxaa la rabaa inay Cabudwaaq ay ku tagto iyadoo gaariguusa istaagin oo aan tuugo ku jirin. Adeer, dowladnimada waxaas lagu gaaraayay. Waxaan codsanayaa inaad dowladda cidda taageersan inaad fiidowga sheergaraysiin, dadka waxyaabaha xunxun dowladda ka sheegaya say u arkaan. Xasan Cali Kheyre Baydhabo u socdaa, muxuu Baydhabo ka doonaya? Xasan Cali Kheyre Baydhabo u socdaa, muxuu ka doonaya? Waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan, anigana laysoo weydiiyey. Su-aasha Baydhabo uu ka doonayo maxay tahay? Waxaa rabaa inaan wax badan idiin sheega ogaatiin. Xasan Cali Kheyre Baydhabo wuxuu tegayaa in dadkaas mashaariicda dowladda la gaarsiiyo, in dowladnimada la gaarsiiyo, in garoomadii Baydhabo la furo, in jaamacadihii Baydhabo bahalkii jajabay dib loo dhiso, in iskuulaadkii waaweynaa waay, iskuulaadkii waaweynaa oo dowladdu ay maalgelin jirtay in la maalgeliyo, wasaaradda caafimaad ka tagto, kaabayaashii dhaqaalaha la gaarsiiyo. Waxyaabuhu uu tegaya ayaa midaas ah. Adeer, booqasho Xasan Cali Khayre hadduu rabo Washington uu tegi laha. Adeer, booqasho hadduu rabo Washington uu tegi laha. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa inaad fiidowgaa sheergaraysiin, dowladnimada dadka aad gaarsiidin. Xasan Cali Kheyre saaki wuxuu tegey degmada Cabudwaaq, jaamacada ayuu dhagax dhigay, iskuul ayuu dhagax dhigay, isbitaal ayuu dhagax dhigay, garoonkii Cabudwaaq dhagaxa la dhigay. Waxaasoo dhan wuxuu ballan qaaday oo shacabweynaha reer Cabudwaaq u ballan qaaday in dowladdu sida ku dhaqsiyaa badan u dhisi doonto. Horta Xasan Cali Kheyre midaan ku aqaan anigi, Xasan Cali Kheyre ballanuu qaado horta ma fulin weynaayo, ma fulin weynaayo. Reer Cadaado garoonkia loo ballan qaaday in loo dhisaayo, lacagtiyaa kaash loo siyaaliyo dhisa, ufuudna waa loo diray. Waad aragteen Gaalkacyo garoonkeedii lacagtii waa loo shubay, 220,000 aa la siiyey. Adeer, ma waxaa ka helaysaa Galmudug, Jubal maxaa ka helaysaa? Puntland maa ka helaysaa? Ma ka helaysa. Wallaahi oo billahi talaa isku siinin 20,000 inaysa xataa ku siinin aad ku dhisid, xataa aad meel ku ood oodato. Adeer, dowladnimadu waxa ay tahay, dowladnimadu waxay tahan kuu sheegaya. Galmudug inay maanta nabad tahay, shirkii la furay, dib u heshiisiin dadkii laysku keenay oo dadkii colaadda ka dhexaysa oo isdili jirta maanta ay kuraas wada fadhiyaan. Adeer, waa Ilahay xamdigiis, waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Nasriga Ilaahay waa lagu shukriyaa. Meeshaan qabiilaa islaayey, dadaa isdilay, waa laysku dhammaaday, 10 sano isdilayeen. Wallaahi oo bilahi watalahi, dadkii ku dhex jira markii loo sheegay colaadaha dadkan dhex mara waa iska oyin. Dadkaana haddana heshiinaya lama qabin. Haddana maanta waa kaas, waa laysku furay deegaankii, ciidamadii waa laga wareejiyey, waa la heshiisiyey, Galmudug ay qayb ka noqonayaan, xaqoodii qaadanayaan. Sidaasaana Galmudug madaxweyne iyo ciidan dhisan iyo kaabo dhaqaalo dhisan loogu sameynaya. Taas isagoo ka duulaya ayuu wuxuu tegey maanta Cabudwaaq. Fiiriya, wuxuu tegey Cabudwaaq. Intuu tegey kama soo noqon. Shacabweynihii Cabudwaaq iyo madaxdii iyo culammadii iyo siyaasiyiintii Cabudwaaq wuxuu u sheegay in ay dowladdu soo gaarsiin doono arrimihii asaasiga ay u baahnaayeen. Waa fahamta umaleynaa arrimihii asaasiga, because Cabudwaaq waxba kama dhisan, Dhuusamareeb waxba kama dhisan. Ada Dhuusamareeb maa jaamacad ka dhisan? Garoonkiiaba ajaaya, garoonkii ay diyaaradaha ka degayeen ama markii la degayaba albaabka la qabsanaya. Adeer, dhulkiiaba fiicneenba. In marka garoonkii la dhiso, in jaamacadihii la dhiso, in iskuulaadkii la dhiso, waxay kamid tahay dowladnimaday kamid tahay. Warkayga si fiican dhegeyso, dowladnimaday kamid tahay. Waa mahadsan tahay mono, commentigaaga waa kaaga soo jawaabi doonaa. Waxaan codsanayaa dadka qaar commentiyadana arka, waan kaga soo jawaabi doonaa. Please, waxaan codsanayaa in aad dowladnimadu waxay tahay in gaarsiiyo. Qabiilka inaan inta ka gudubno aan dowladnimada u ordin. Maanta journaal ka soo baxay Kenya wuxuu sheegay in, fiiriya, isla maantana waa la beeniyey. Waxaan rabaa inaad ogaatid xogta saxda. Journaal maanta Kenya ka soo baxa wuxuu sheegay in loo ogolaado Kenya hal sano in dacwadda dib loo dhigo. Bal warkayga dhegeyso. Journaal Kenya ka soo baxa qoray oo wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheenaan beena kugu dhaarinay. Isla maxkamaddii journaalkaas markay maqashay waa ka jawaabtay, waxay tiri may, 2 bilood kabacdiyaa dacwaddan la iskugu soo noqonaya. 4ta bisha November la iskugu soo noqonaya, 4ta bisha November la iskugu soo noqonaya kabacdi male. Adeer, marka waxaad ogaataa waxaa la raadinaya inay tahay baddaada. Meesha la isku haysta maxay tahay marka? 100 kilomitr oo square waa meesha la isku haysto, shidaal iyo macdanaa ka buuxda. Annagana waxaan rabnaa qabiil iyo reebel iyo reebel ma socayso adeer. Waxaan rabnaa inaan madaxdeena adeecno, waxaan rabnaa madaxdeena inaan dhiirigelino. Shacab madaxdu sidee dowladnimo inay haystaan ku ogaanayaan? Markii meel walba ee la tago loo muujiyo dowladnimada, in la dhegeysto waxa ay sheegaana laga dhegeysto, la aqbalo, la yirahdo haye mudan ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, mudan madaxweyne waa mahadsan tahay. Dowladnimaday kamid tahay. Madaxdu waxay ku dhiiranaysaa inay haystaan shacab jecel, dowladnimadan diyaar u ah. Laakiin ma caalamkii la dagaalaan, ma baddii la dagaalaan, Soomaalidii waa las war aniga ma rabno heshiis, anigu maamul ma rabno. Oo maxaa rabtiin marka? Sidee dalkan loo horumarinaya? Horaan kugu sheegay adeer, anigu Galmudugaan ka soo jeedaaye, kitaabaan kuugu maray, haddaan isku tagno meel walba aan joogno Galmudug ma dhisi karno, Galmudug ma dhisi karno. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay ku sheeg, Galmudug ma dhisi karno. Waa Maraykan iyo Aasiya iyo Yurub iyo meel walba oo joogto, haddaan dhaqaalo walba aan bixino Galmudug ma dhisi karno. Adeer, waddo xun oo Hobyo iyo intuu dhexaysa Cadaado ayaa waxaa la dhisayaa 5 sano aa la dhisaya. Adeer, beenta maan iska dayna khiyaaliga? Adeer, beentaan khiyaaliga aan iska dayno. Dowladnimada ma dowladnimada ayaa lagu dhergaa, dowladnimada lagu dhergaa. Waa taas Cabudwaaq caawo. Cabudwaaq maanta ma sugayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muwaadin Soomaaliyeed oo qoraal ka soo qoray Xasan Cali Kheyre ayaan akhriyey isagoo ku sugan Cabudwaaq. Wuxuu yidhi dowlad ma arag, fiiriya, dowlad ma arag, madaxweyne ma arag, nabad ma arag, abaar joogto ah in aan xisaabanahay maba oginba. Laakiin maanta waxaan ogaanay inaan leenahay dal, waxaan ogaanay inaan madax leenahay. Maxaa yeelay, fiiri, ra-iisul wasaaraha in uu gaarsiiyo asaasigaas waxay kamid tahay dowladnimada. Hadda fiiri, jaamacad iyo iskuullo iyo saldhigyadii iyo garoomadii aa loo sameynaya. Ma haysteen? Ma haystaan. Adeer, dowladnimada aan taageerno. Dowladnimada haddaan la taageerin oo dowladdan 24-ka saac aan ku dheganay aan faraha ka qaadin oo madaxdeena la taageerin.
Culummadeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo aqoon-yahanadeenna iyo looyarinteenna haddaan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre aan taageerno, wallahi oo billahi tallahi, dalkan waxaan noqonaynaa awooddeenniyaan soo noqonaynaa, awooddeenniyaan soo noqon. Waryaa, madaxdeena markay hadlaan waa laga cabsoon jiray. Africa madaxdeena markay hadlaan waa laga cabsoon jiray. Meela aan ciidan loo diri jiray, ciidanka Soomaaliya loo diri jiray. Adeer, aabayaasheen iyo awowayaasheen dowladnimadii ay soo arkeen ma haysan. Anaga Xasan Cali Kheyre waa tuug, Kheyre Farmaajo waa tuug, waa qabiiliiste aan ku jirnaa. Ba Ilaahan ku dhaariya, hadda intiinaan i daawanaya, qadka ciladaa ku dhacda umalaynaya. Asxaabay, please, waxaan codsanayaa qofkii cilad qad ka dareemaha iisoo sheego, please. Qadka ma fiican yahay? Anigu markaa arkay inuu 120 gaaro uu dego, waxaan dareemayaa qadka inay cilad ka jirtay. Hello, ma lay maqlaya, asxaabay? Qofkii maqlaya ha iisoo qoro. Haa, qadka ma joogaa, asxaabay? Please. Waa mahadsan tahay, Saara, waa mahadsan tahay, thank you. Waa yaaba, qadka waa degaya. Fiir hadda, hoosuu degaya hadda. Marka ciladaas ma aqaano wallahi. Insha Allah waa ka bixi doonaa hadduu Ilah yirahdo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, Luul waa mahadsan tahay, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in dowladnimadu lagu dhergo. Horaan kugu sheegay, maanta qabiil deegaan dega ma dhisan karo. Hirshabeel hadday isku tagto ma dhisi karaan, Koonfur Galbeed hadday isku tagaan ma dhisi karaan, Jubbaland hadday isku tagaan ma dhisi karaan, Puntland waa taas ma dhisi karto. Maalin walba 24 saac dowladda ku dhegan oo dhaqaalo raadinaysa, baday leedahay, elbooray leedahay, ma ku filnaato? Ma ku filnaan karto. Anaa kuu sheegay. Laakiin dowladda waa lagu dhergaa, dowladda waa lagu dhergaa. Waxa ay dhulkeenna inuu nabad ahaa, barwaaqo ahaa, dakli aan haysanay, dowladnimaan ku gaarin. Adeeryaalow, aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la shaqeyno. Adeer, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan la shaqeyno. Waa mahadsantihin, thank you. Haddaa arkay qadka waa noqday, laakiin marka hore hoos u degay. Waa mahadsantihin. 120 aan noqonaysin hadda. Fiir, horuu ka booday, haddana hor uu dhisaya. Waa mahadsantihin. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, baraheena bulshada waxaan ku buufinanaa. Waxaan rabay inaan ka hilmaamo barihii bulshada. Baryahan waxaa qabsaday gabar Soomaaliyeed oo wiilal ajaaniba la baashaalas. Qof walba, gabar walba, wiil walba waa soo dhigaya. Taas beddelkeeda oo adduunya aakhire lagugu cadaabayo, waxaa kaaga muhiimsan inaad ra-iisul wasaarahaaga iyo madaxdaada aad soo dhigato iyo inaad wax fiican soo dhigato. Wallahi been ma kuu sheegaya, been ma inii sheegay. Baraha bulshaday qabsatay ugu yaraan intaas oo qofooda dhigay, gabdho iyo wiil iskugu jira. Adeer, aan ka fiirino xumaatadeena Soomaali. Anaa kuu sheegay, Soomaali waa noocaas. Soomaali maanta inta baraha bulshada isticmaasho dhan waa baraha bulshada, maaha live keliya, maaha qofka Facebook le waay iyo Twitter iyo wax dhan. Haddii wanaagga dowladnimada iyo calankii Soomaaliyeed iyo dowladda uu taageero, dalkeen hal mar u istaagi lahaa. Gabar qaawan hal mar waa la wada qaadaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dhagaxu maanta soo dhigay Cabudwaaq, mashaariic u ballan qaaday, cid bini aadan oo ka hadla siiya, cid bini aadan oo soo dhiga siiya, cid bini aadan oo dhiirigelina soo dhahay mudan ra-iisul wasaare. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha qoraaladaas waa gaaraya, ama walaalkiisu gaaraa, ama xaaskiisu gaaraa, ama dumaashigiisu gaaraa, ama caalamkii dhan u gaaraa. Qoraalkaas waa gaaraya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Markaad tiraahid adduunya aakhiraba Allah ku anfaco, wax ku dhibana Ilahay kuma tuso. Ilahay waxaan kaaga rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Maxaa yeelay waxyaabo aan qabsan karin aan noo qabatay. Maxaa yeelay dowladda keliya wax qaban karta. Qabiil aan wax lagu dhisan karin, ree hebel aan wax lagu dhisan karin, dad isku tagaan wax dhisan karin, laakiin dowladnimada waa lagu dhargaa. Anaa kuu sheegay, dowladnimadu waa lagu dhargaa. Marka waxaan rabaa qof walba inuu ogaado xumaatada intaa iska dayno aan wanaagga baafino. Please, xumaatada intaa iska dayno aan wanaagga baafino. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegayn. Waa dad jira, waa dad xun oo aad iyo aad u jiran Soomaalida. Kaba soo qaad xumaatadii ku ceshanaya, because wuu og yahay. Bal fiiri, bal fiiriyaa meesha kaa tusaya. Wuu og yahay haddii gabar qaawan uu saarto inay daawanayso 1000 qofood inay daawanayso. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hadduu soo dhigo, wuxuu aaminsan inaan la daawanayn, sababtoo hadday u badato intii wanaagga jeclo anoo kalaa fiirsanaya, sheergaraynaya, laakiin cid kale ma rabto. Qof walba markuu saas u fiiriyo wuxuu leeyahy, aniga meeqa hadda i aragtay? Meeqa? 120 aa maraysin hadda, meeqaa maraysin? Qof walba waa ka baxa, ninkan nin qayaali waayuu leeyahy. 24-ka saac gabar qaawan, nin wax sameeyey, abrihii bulshada lala wareegaya. Soomaali ma dhow. Kenyana dadkeeda oo dhan waxa Twitter isticmaala, joornaalada caalamka baddeeni ay ku leeyihin, baddeeni ay ku leeyihin. Maanta joornaaladooda qoray, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, joornaala qoray in sanad la siiyey, isla markii maxkamadda waa ka jawaabtay, no wait.
2 bilood haddaan ku imaan weysan ininka waayan. 4-ta bisha Nofembar noo balamaani adar. Marka dadka saas ku xisaabtamaya, annakana gabdhaheenii ayaan dhiganaa. War waa gabadha, waa kula dhalatay, gabadha waa kula dhalatay, waa walaasha ninaa dhalay, waa gabar Soomaaliyeed. Ceebteeda haddaada asturayn, faraha ka qaada. Adduun iyo aakhira iyo adiga dembigeeda la qaybsanay. Adiga hadda ninkaas iyo waxaasay samaynayso lambar wanaa ka tag. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegin. Madaxdeen haddii aan Facebookyada dhigi lahayn, madaxdeen haddaan Twitterada dhigi lahayn, madaxdeen haddaan mar walba codadkooda ama waxyaabahay qabteen aan baafin lahayn, qof walba wuxuu ogaan lahaa dowladnimada. Dowladnimada waxay ku timaadaa dhiirigelinay ku timaadaa. Bal fiiri, aniga hadda Xamar markaan tago, dadka masaakiinta caawiya. Haddii qof intaan live ku qabto, aan live-kaasta ku hayo dhowr qofood i fiirsato, ilaa 30 qofood i fiirsato, aan ka waayo hal yidhaahdo $50 usoo diraa, ma kula tahay inaan beri dambe qof kala caawinayo? Waa may. Sababto waxaan aaminsanahay dadkaan inaysan waxba tarayn, laakiin dhiirigelinta ay dhiirigeliseen oo dad guryaha aan dhisay, oo dad aan iskuulla geey, oo dad aan caafimaad aan geey, oo dad aan indho usoo qalnay, wallaahi oo billahi tala dhiirigelintaas ini ka waay. Qofka way dhiirigelinaysaa shaqada, qofka way dhiirigelinaysaa. Waxaan aaminsanahay haddaan qofkaan live ku qabto in hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka joogto muraad lahayd inay tiraahdo, "Ismaaciilow, gabadhaas 100-kaas dollar ii gee, hana iisoo ducayso." Sababtoo muraadkeeda way helaysaa. Haddii xanuunsan tahana way caafimaade, hadday baasaboor sugaysana way hele, haddii wiilow ka xiran yahana waa loo soo deynaya. Maxaa yeelay qofkaasay waajib ku tahay sadaqada. Qof dabka aan shida karin, fiiriya, qof aan ku aqoon, fiiriya, Ilaahay wuxuu yidhi farxadda qofka way ku dhalaneen, waxaadan filayn ay ku keenan. Markaasaa leedahay alxamdulilah. Soo maa hooyadaas masaakiinta oo dabka ka dansan yahay, haddaad intaan kuu soo bandhiga aad aragto, aad tiraahdi, "Ismaaciilow, hooyadaas ugee kontonkaana raashin ugu soo gad, kontonkaana caddeyn sii," iyadoo ogeynaa markaa iraado hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka joogtaa $100 kuu soo dirtay. Bal fiiriya, hooyo Soomaaliyeeda $100 kuu soo dirtay, muraada leedaha, u ducee, kaliya laabay kugu duceynaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sababtoo ah Soomaalidii la nooleed oo la joogtay oo dariskooda ahayd oo madaxdooda ah oo xildhibaanadooda ah waxba siin waay, way ku farxaya adduunya aakhirana. Waan aaminsanayna muraadkaaga helay. Hadda ka hor marka, hadda ka hor, wallaahi oo bilaahi tallahi inaan beenii sheegin, Muqdisho markaan joogay, mar raba gabadhaas inaan magaceeda ka sheego, waxay ka soo dirtay Norway lacag, qalliinay gelaysa. Fiiriya, qalliinay gelaysa, qalliinkaas aad u darnaa. Waa aragtay, way iisoo wacday, waxay tiri, "Hooyadaas masaakiinta oo ilmaha agoonta haystaa, lug iyo gacanta naafada ka ah, 100-kaas dollar iigu gee, hana iisoo ducayso." Muraadaan leeyahay, qalliinaan gelayaa. Ma fahamtay? Wallahina bay kuu sheegin. Waxaa dhacday marka qalliinay gelaysay, qalliinkeeda 50-50 ah. Qalliinkii markay tagtay, waa qalliinka Ilahi waa u fududey. Isla markii way soo wacday, waxay tiri, "Sidii qalliinka aan moodayay iyo sidii warqaddii igu dhigneed maaha, Ilahay waa ii fududeeyey," tiri, sababtoo ah ducadaasi ku heshay. Waa fahantaa umalaynaya, waa fahantaa umalaynaya. Marka please, waxaan ka codsanayaa, please, waxaan ka codsanayaa, please, aan iscaawino oo aan dowladdeena taageerno oo madaxdeena aan adeecno oo ra-iisul wasaarehena aan la shaqayno oo aan dhiiri gelino. Dowladnimaday kamid tahay. Hadda Beedhabuu aadayaa, waa loo diyaar garoobay. Dadki waxay leeyihiin Beedhabuu ra-iisul wasaarihi tegayaa, wuxuu u tegayaa inuu mashaariic iyo shacabkaas ou ra-iisul wasaarenimada geeyo. Ra-iisul wasaare kama aha magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare magaalada Muqdisho kama aha, caalamkii oo magaalada Soomaaliya dhan uu ka yahay. Marka waxaan codsanayaa aan madaxdeena dhiirigelino, madaxda aan taageerno oo shacabkeennana aan caawino, qofka tabarteer aan caawino. Intaasaan ku heli karna, aan iska dayno xumaatada. Please, waxaan codsanayaa intiinaan idaawanaysanay, inta idaawan doontaba, waxaan ka codsanayaa. Waa mahadsantahay Mary, qaybaad kamid tahay dadkii sadaqada baxsaday, aadan kuu dareensanaya, waa mahadsantahay. Waxaan codsanayaa aan is caawino, dalkeenii iyo dadkeenii iyo dowladnimadeenii aan u istaagno. 15 wiil ayaa xorriyadda Soomaaliya noo keentay, 15. Maantana inta Soomaalinimada dowladnimada jecel way ka badan yihiin inta keliya jecelan ka hadla oo ogol inay u dhimato dalkooda iyo dadkooda aad tirada ka badan. Marka waxaa naga maqan keliya inaan gacmaha isqabsano, isdhiirigelino, madaxdeenna adeecno. Maxaa yeelay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladnimada lagu dhergaa, dowladnimada ayaa lagu dhergaa. Maxaa yeelay mashaariicda keliya ee hadda uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Cabudwaaq soo dhigi, madaxweynaha Galmudug haddii la doorto xataa ma soo dhigay, anaa aaminsan. Sababtoo intuu iska dawareegay, iska dawareegay, inta ka bax, inta ka bax, waqtigaa ku dhamaanay.
Fiiri, jaamacad, iskuul, garoon, saldhigyadii ciidanka, meelihii isbitaaladii, intiiba dhagaxa loo soo dhigay. Waxaa la yidhi waa laynii fulinayaa sida ugu dhaqsiyaa badan hadduu Ilah yihahdo. Wufuudaa laynii soo dirayaa, waana laynii dhisaya. Already dhagaxna waa la dhigay. Mar haddii meesha dhagax la dhigo, dhismaa lagu bilaabaya. Micnaheeda waa intaas. Marka waxaan rabnaa inaan dowladda taageerno, dowladda dhiirigelino. Galmudug guulaa ka timid, dadkii waa heshiiyeen, dadkii deegaankii. Waxaa la sugayaa heshiiskaas marka u dhammaado beelaha maalmaha soo socda in doorashadii xildhibaannimada la galo, kabacdina madaxweyne loo wada dhan yahay oo dowladda Soomaaliya ku qanacsan tahay, shacabweynaha Galmudug oo aniga kowkaan aan ku qanacsanahay uu imaan doono, si ay Galmudug u noqoto meel dowladeed. Micnaheeda waa fahamtay, Galmudug meel dowladeed. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Galmudug waxa uga baahdo waa isagoo magaalada Muqdisho jooga, madaxtooyadiisi jooga. Way fahantaa umalaynaya. Laakiin inuu ninka maanta xagga joogo inuu yidhahdo may may may, madaxweynaha ma imaanayo, heshiiskii mashaariicda nooga bixin, ma rabno mana doonano. Madaxweynaha imaan doona hadduu Ilaah yidhahdo oo aan ku rajo weynahay waa nin nabadii nolol, oo aan ku rajo weynahay nin nabadii nolol inuu imaanayo. Meeshuu raba ka yimaada. Anugu qabiil ma taageero. Anigu Galmudug ninkii madaxweyne ka noqda ama madaxweynehayga, way fahantaa umalaynaya, Galmudug aan kasoo jeedaya. Laakiin waxaan rabaa inuu noqdo nin Galmuduga, nin oo nabadii nolol oo madaxweyne Farmaajo iyo Kheyro jeebka ugu jira, la yirahdo hay waxaa same, waxaa same, waxaa same, ciidamadii amarka madaxweynaha isagoo xagga jooga inuu qaataa raba. Galmudug madaxweynaha laga magacaabayo waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale, amarka halkaas ku qaadanaya. Jubbaland sidoo kale, Hirshabeelle diyaaray u tahayba, Hirshabeelle madaxweynaha diyaaray u yihiinba. Adeer, markaa anagu dalkaan raadinayno waa dalkaas, dalka aan raadinayno waa dalkaas. In madaxda la adeeco, in lala shaqeeyo, waxay ku imaanaysaa dowladnimada. Waryaa, waa gurigaaga. Haddaa madaxweyne kasoo horjeedi, waa naagtaadii oo kaasoo horjeesta. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bi ku sheeg, dhaqankaas sidaas ah mise waa beente? Gurigaagii waay. Waa fahantaa umalaynaya, way fahantaa umalaynaya. Been ma inii sheegayo. Waa gurigaagii oo xaaskaagiya kaa hor timaada. Haddaad tira madaxweyne kama hor imaanayo, see loo heshiinaa marka? Nabad maa imaanaysa? Maye. Lakin haddii xaaskaaga ku adeecdo, waxa waaye madaxweynihi adoo adeecay. Waxa waaye dalku madaxuu leeyahay, dalku madaxuu leeyahay. Haddii laakiin la yihahdo ma rabo anigu reer hebel, Jubbaland waa diiday, waa diideen Galmudug, waa diideen Koonfur Galbeed, waa diideen Hirshabelle. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Muqdisho ma waqtiga ku dhamaana marka? Badeenina la leeyahay sanad iyo 2 sano iyo diba loo dhigo, sanad diba loo dhigo, 2 biloodaa la siiyey, sanad haddana ay ku darsadeen. Adeer, wax diyaarsan ma hayaan. Meeshaan waxay raadinayaan madaxweyne ay ka saxiixdaan. Madaxweyne hadda way diyaariyeen lacagtii ay ku bixin lahayn doorashada soo socota madaxweynaha Soomaaliya. Kenya waa u diyaarsanta. Mid ay rabaan inay inta noo dhodhoobaan, ay rabaan inay noo keenaan, yirahdaan beri waa la heshiin. Hadhowdiina oo la yiraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur camal, anigu ma saxiixine, hala weydiiyo ra-iisul wasaaraha. Ma fahamti? Ra-iisul wasaarahana uu yidhahdo madaxweynaha hala weydiiyo. Kii magaciisa muxuu ahaa? In Cabdirashiid la isku tuurtuuro. Adeer, waxaas anagu ma rabno. Adeer, anaku waxaas ma rabno. Adeer, anaku waxaas ma rabno. Waxaan rabaa marka bulshooyinta Soomaaliya, qofkii ugu cusub YouTube-ka meesha kor saaray subscribe saar, gambalelka furo. Halkaas waa mashaariicda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo Cabud Waaq mashaariic badan dhigay, Baydhabana ku wajahan. Isagana halkaas mashaariic dama soo dhigi doono haduu Ilaahay. Galmudug oo heshiiday, dowladdii Soomaaliya nabada, magaalada Muqdisho nabada. Xalay marka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu booqday degmooyinka kale ah Shibis, Boondheere, Shangani, Kaaraan. Xalay ayuu booqday. Micnaheeda waxay ku tusaysaa meeshaas inay shaqo ka jirin. Habeen madow hadduu guddoomiye booqdo degmooyin, shaqo ma jirto. Aniga weydii, wax shaqo laho ma jirto. Waa fahamta umalaynaya. Hadduu guddoomiye habeeno meelo booqanayo, meeshaas waxa waaye shaki badanaa ka jira, ma shaqeeyaan. Anaa hadda kuu sheegay, meeshaan wax degmooyinka gobolka Banaadir shaqeeya haba yaraate ma jirto. Hal qof oo maanta aan dhihi karo degmooyinka gobolka Banaadir ka shaqeeya beenaan kuu sheegay. Kulli waa fadhiid, kulli waa fadhiid. Dadkaa lagu dhacaa, dadkaa lagu dilaa. Soo baxeed meesha dadka lagu baaranaya habeen hore. Adeer, meeshaan waxaa la haddaan la keenin guddoomiyaal taya leh. Haddana muxuu yidhi markuu tegey? Waxaan rabaa uu yidhi in shacabkii iyo maamulkii ay wada shaqeeyaan. Xaggee ka wada shaqeynayaan? Xaggee ka wada shaqeynayaan? Waaba isdiiday, isma rabaane. Dhalinyaradii degmooyinkaa loo diiday inay garoonkooda ku ciyaaraana loo diiday. Garoonka markaa imaanaysiin $20 keenaa layidhi.
Dhalinyaradii la rabay inay garoonkooda ku ciyaaraan ayaa $20 laga qaada. Degmadeeda kamid a, aniga midda aan ku dhashaa kamid a. Adeer Maxamed kale been uga sheegaya, aniga taan ku dhashaa kamid a in dhalinyarada la yihahdo, askari yihahdo ma gelasiin. Hay maanta inka maaskale ahaa aa warqadda ka fiirina, ay 20-kii dollar keena oo $20 laga qaato. Beri ku aadhowdi markay kuwan ka baxan kuwa kala imaanay, meel lacag lagu aruursanayo. Guddoomiyaha iyo askariga meesha taagan waa isog yihiin, adeer. Meeshaan markaasu haddana wuxuu yidhi shacabka in amniga naga wada shaqeeyo waay. Xagee layska wada shaqeynaya? Yaaba aamin isku qababa. Guddoomiyahan dhalinyarada maba aaminsana. Haddii guddoomiye dhalinyaro la keenayo, waa in la keenaa wiil dhalinyara oo dhalinyarada ku dhex jira, oo dhalinyarada la sheekeysanaya, oo dhalinyarada wax usoo sheegayaan. Amniga sidaasu ku imaanaya. Laakiin haddii la yidhahdo dhalinyarada la shaqee, ma imaanayso. Anaa kuu sheegay, wax wada shaqeyna oo degmooyinkan hadda iyo mar dhow imaan doonta ma jirto. Guddoomiyaha degmada Hodanaa kamid a, guddoomiyaha degmada Waaberiya kamid a, kan waa Wadajiraa kamid a, kan waxaa kamid a Dharkeenley, Hoda waxaa kamid a Wardhiigley, Hoda waxaa kamid a Howlwadaag. Adeer, cid israbta male. Amuu ka yimid xaafadii maya, ama wiil dhalinyaro ahaa, ama ninkan guddoomiyaha sportska ama dhalinyarada ku dhex jira oo ahaa maya, ma jirto. Waa faata malaynaya. Waxaa lagu wada shaqeyn karaa in la keeno wiil dhalinyara oo xaafadda jooga lagu wada shaqeyn karaa. Adeer, Cumar Finish hore aan ugu sheegay, waa ogahay Cumar Finish inuu nin fiican yahay, laakiin xildhibaano ayaa hadda guddoomiyaal ka dabooda. Isaga laftigiisa wuxuu rabaa inuu isbeddel la yimaado oo sharaf meeshan ka helo, laakiin ma soconayso. Haddii xilkii lagula maamulayo ma soconayso. Madaxtooyada laga keenay, Habar Khadiijaa dhashay, Habar Faaraxaa dhalay, xildhibaan Hijiwsaa dhalay, xildhibaan Bofo dhalay, ay ku shaqaynaysaa. Degmoodii wax laga keenaya ma jirto. Maanta ma jiro guddoomiye ku dhiirinaya, wallahi nabi kuu sheegin, inuu yidhahdo aw dadkii degmada Wardhiigley, aw odayaashaa laga keeno. Uu yidhahdo xataa odayaasha degmadaan rabaa, ee markii loo keeno uu yidhahdo hay intaan miya, magacyadooda ii qor, bal fiiriya, magacyadooda ii qor, waa maasantii. Oo hadhowdii yidhaahdo qof kale uu dirsado, uu yidhahda waxaan rabaa odayaashii degmada halkaas, adi maalin hebelina i keento, guddoomiyahana u sheegin. Markaas wuxuu keenaya qayb kale uu keenaya. Markaasaa leey kuwaan la ii keenay ma ahayn. Markaasaa leey maya, kuwa la soo aruuriyo oo meel laga soo aruuriyo. Bal warkayga dhegeyso. Guddoomiyaalaha waxaa laga soo aruurinaya Xamar Jajab iyo Wardhiigley odayaal laga rabaaya. Markaasaa waxaa laga soo aruurinaya Xamar Jajab iyo Xamarweyniya laga soo aruurinaya, si guddoomiyaha loogu qaldo, la yihahdo odayaasha xaafaddaana qofkaana wadanaa ama qofkaana rabnaa. Waa fahamta umalaynaya. Ma dhacaso. Haddii marka Cumar Finish uu intuu dhex galo dadka uu yidhaahdo dadka deganka nin keensada, magaalada Muqdisho Washington ay noqon lahayd. Rabitaanka shacabka ku shaqeynaya. Maxaa yeelay shacabku way hadlayaan, idaacaday ka hadlayaan, meel walbay ka hadlayaan, leefyaday ka hadlayan, waxay leeyihin guddoomiyahan mana anfacayo, waa la bedelaya. Laakiin annakaan saa u qaylinani oo daalnay oo dadkeena waa la dhacaya, war aawo dowladdii, war burcaddaa nalka qabto, war degmadii nadiif maaha, horteedii qashin yaal, biyo fadhiya, biyihi lama qaadayo, war $100 muu awoodi waayo guddoomiyaha inuu tumbooyadu wado uu iska xaaqo. Haddii aan waco gobolkii aan iraado dowladda hoose aawahay guddoomiye hebel aan waxaan rabaa beris wax laba booyad in laysoo diro. Guddoomiye aada waxu nahay ayaantaan dhan booyadaha howl kale ku jiraan, waqti mayno, waa mahadsantiin aan leh, $200 la baxa, booyadan keenaan leh, biyahan meesha ka dhameen. Damiir noocaas kuma jiro. 200 uu ka bixinayo ayaa ka daranba, ilaan waa nin guri dhisanayo oo balaayo kale ku jiray. Adeer, dalkan anaa kuu sheegay, dalkan lugaha lagu dhegan yahay, dalkan lugaha lagu dhegan yahay, mana imaanaysa amni. Wallaahi billahi tala Cumar Finish wuxuu yidhi waxaan rabaa shacabka iyo guddoomiyaha in laga wada shaqeeya amniga. Adeer, waa qayaali warkaas Cumar Finish iga gaarsiiye, waa qayaali, ma soconayso. Anaaba kuu sheegayo, maba soconaysaba. Maxaa yeelay guddoomiyahan ma rabitaan shacabku ku joogaa? Maya. Say shacabku ula shaqayn karaan? Siday shacabku ula shaqayn karaan? Kalsooni buuxdaba kuma qabaanay qofka isaga. Ama fiiriya, haddii la keena xataa degmada, qofka isagaa la rabaa inuu shacabka kalsooni ka qabsado, inuu maqaayadaha dhex galo, inuu sportska dhex galo, inuu laamiyada istaago, isagaa laga rabaa. Uu yidhaahdo waxaan rabnaa inaan dowladda la shaqeyno, amniga igala shaqeeya. Waxaan ii ballan qaadayaa nin Al-Shabaab oo xaafadan ku jira intuu qof ku dilo inuusan baxsan doonin, laakiin waxaan codsanayaa inay la shaqaysin. Hadduu yidhahdo way la shaqaynayaan, laakiin cidda la shaqaynaysa aawo? Cid bini aadana oo intuu hortago uu dhahay saas ma jirto. Howl kalaa ka badan. Ninkan wuxuu rabaa xildhibaan la balansan yahay, wasiiru la balansan yahay, gurigiisu ka soo kacaa, islaantiisu meel geenaa, ama cunug meeshiisa ka xanuunsano meel geenaa. Laba 8-dii subaxnimo meeshii laga rabay, 2 o'clock guddoomiyaha imaanaa. Odayaasha meesha fadhiyaan. Marka xogiyihii degmada wuxuu yidhi inta fadhiista, guddoomiyaha waa imaanaya. Inta telefon turi waa ini imaana, haa, inta fadhiista. Waa soo galay. Ugu yaraan 10 odayaa joogta oo cabasho wada, ama gurigaa lagu haystaa, ama ciidaa nafta u keenay, ama burcadnimo, ama wasaqay ka kulmayaan. Qolka markuu galo oo cabaar joogo, uu qalin fiiriyo oo xogayaha imo leeyahay maxaa jira, wax mashaariica iyo uu kala hadlo leeyahay, okay, cabaar kabacdi waa baxa. Odayaasha waxay leeyihin waa ina kula hadlaan rabaa. May telefoon usoo dhacay, shiruu aaday. Ilaahan ku dhaarta, goobjoog ah, anaa goobjoog ahayn ku dhahay, inaan been kuu sheegin. Guddoomiyaha shiraa usoo dhacay.
Xogayaha inta ku noqdaan waxaan idhi, guddoomiyaha shaqadiisa masaana? Markaasuu yidhi, odayaashaan ka cararaya in howlo badan lagu furo. Haddii hadda la yidhahdo tusaale, marka hadduu nin kamida u yidhahdo, ninyow gurigeygii nin askariya ama nin ciidana igu haysta oo militariya, nin militariya ama nin booliisa gurigeyga igu haysta hadduu yidhahdo guddoomiyahan, ninkaan hadduu aado, bal fiiriya, ninkaan hadduu aado, ninka waa isku dhacayaan. Hadhowdii waxaa laga yaabaa sargaalkan inuu guddoomiyaha ashaka ka gudbiyo, intuu yiriiso waxuu yidhahdo, Allah naxariiste ama Cumar Finish, ninkaan niyow aniga uma begin, ninkaan hala bedelo. Ma rabo marka in waxaas ku furfuro, laakiin ma aaminsana in sharaftiisa iyo iimaankiisa iyo Ilaahay kacabsigiisa inay ku jirto inuu ninkaas muwaadinka gurigiisa ninka uga dhiciyo, inuu ninkaan yidhahdo, niyow habeenka burcada eber naga dhigtay, amniga wax laga qabto. Adeer, dalkan anaa kuu sheegaya, dalkan lama hayo dadkeedii. Cumar Finish afar degmo habeen oo xala tegey, guddoomiyaashood qaaraan joogin, qaaraa loo sheegay inuu imaanayo yimid. Waa lala hadlay guddoomiyihii, wuxuu yidhi, waxaan rabaa in shacabka aa wada shaqaysiin. Adeer, meeshaan waxaan rabaa maaha, runtan kuu sheega, waxaan rabaa maaha shacabka degmada amaa weydiinaya in wada shaqayn ka dhexeyso. Maya, meeshaan la iska fadhiye. Cumar Finish waa iska suganaa, doorashada dambaan suganaa. Meeshaan inta la helayo in degmadii qof loo codeeyo oo la yidhaahdo qofkaanaa rabnaa, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallahi inaan beenii sheegin, haddii cod la geliyo degmo, hal degmo ka mid a, waa 17 degmo maaho, hal degmo lagu fiiriyo, hal degmaa lagu fiirinaya. Kaba soo qaado kale, waxaa la yidhi Xamarweynan ku fiirina, Xamarweyne meel amaani ku taalaa mogta, inta kale waa la magacaabayaa, inta kale meel kale laga keeno. Laakiin inuu yidhahdo Cumar Finish hal guddoomiye ayaan waxaan ku fiirinaya codeyn, in ganacsatadii la weydiiyo, ganacsatadii la balamiyo, fiiri dukaanay leeyihin ganacsatada, la qoro, la tiriyo, oo uu tiriyo nin ka madax bannaan dadka doorashada gelay, oo la qoro oo la yidhahdo maalin hebel imaada, odayaashii la balamiyo, laisku keeno, oo la yidhahdo hadhow yaa degmada u tartamaya intaanu qofood, fadhiista, codka geliya, ee hadhow ugu codeeyaan. Haddana markay u codeeyaan la yidhahdo haddii dhibaato intaas leeg ama aad ku aragtiin shaqo xumo, soo sheega, taleefanadana waa haysiin, cabasho warqad emailkan soo dira. Adar waa la wada shaqaysanaya, waa la wada shaqaysanaya. Laakiin ma jirto aniga xildhibaana ay keenay abtigay ama in adeerkay ay keenay, aniga maxay quseeyay wixii la dhacay, wixii la gubay, maxay quseeyay? $3,000na waa qaataa, mashaariic badanna waa helaa, oo ugu yaraan waxaa laga yaabaa bishii inay 5,000 oo kale meel iga soo gasho. Waa inaan ku xisaabtama inaan business galo, waa inaan ku xisaabtamaa inaan laba dabaq ilmahayga u gado, waa in ilan kursigan waa laga qaadaya, waan ogyahay, sanad intaan la gaarin waa inaan aan taajir ku noqda. Adeer, baashaan waa la ogyahay, waa naqaanaa, waa lagu tala faray. Ragaan ognahay inay ganacsi samaysteen, dadaan ognahay inay jiiman furteen, meelo jiimiina oo waaweyn ay furteen, dadaa guryo gatay, waxaasoo dhan waa ognahay. Laakiin madaxdeenna waxaan rabnaa inay noqoto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyraan rabnaa inay noqoto inay yidhaahdaan dhibaatadan shacabka ka imaanaysa ama leefafka laga sheegayo waa in wax laga beddelaa. Hal degmo oo maanta shacabka ay ku leeyihiin 2014 maahe, maanta laga bilaabo 2014 ilaa hadda hal guddoomiye oo shacabka ay ku qanacsiyiin ma joogo. Anaa horta kuu sheegay, anaa waxaan kuu sheegaya, degmada Howlwadaagan ka tirsanay, Wardhiiglayaan ka tirsanay, Xamar Jajabaan ka tirsanay, Xamarweynaan ka tirsanay, degmada Wadajir waaba degmadaydiiba. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, xafladda laygu sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo xataa ma loogu dhigin. Waa ogtiin, baraha bulshada iniin soo dhigin. Waa degmadaydii waay, waa degmada aan dadka aan jecelahay. Iyada laftigeedii maanta ma joogo guddoomiye shacabkay ku qanacsan yihin. Adeer, baashan waxay u baahan tahay, runtay u baahan tahay, rabitaan shacab ma lagu yimaado, guddoomiye shacab meeshan wax uga qabto. Waxaa maqlee suuqii degmada Wadajir ayaa hooyo gadanaysaa, nin askariya meesha fadhiya intay murmeen oo xabad ku dhufta, waa iska tegi. Xabad inuu ku dhufto iska dhaafe, waxaa la rabaa inuu haadkaaga ka cabsoodo, in la yidhaahdo ciidan aan ciidanka degmada ahayn ilaa iskoosiyada kuma arki karo, hal ciidan oo qori la soo dhexgeli kara degmada ma jiro. Intiinaan aawey suuqyadan yaa amaana? Adaan kaa rabaa, qofkii la dilo adaan kaa rabaa. Adar, dadku way shaqaynayaan. Muxuu ahaa Axmed Daaci hadda ka hor Madiino saasaa dadka lagu dhici jiray markii xilka loo dhiibay, tuugadii dhan uu soo aruursho. Waa inii sheegay, wuxuu yidhi, dadka maxaa u dhacaysa? Soo lacag ma rabtiin? Shaqaystu yiri, degmada ka shaqeeyo yiri amnigeeda. Tuugadii wax dhici jirtay, markaasaa degmadii dadkii banaanka dhar ku waran jiray. Markaasaa markaa aniga cid booqasho u tagaa leleeyahay, xaggee ka timi? Markaasaa leeyahay ciddan lee cidda noo geey. Xataa anigaa aqoonsi laygu sii dayn jiray. Iska dhaaf nin Al-Shabaab inuu degmada soo galay. Adeer, dalka haddaan saas loogu shaqayn oo dalka rabitaanka shacabka loogu shaqayn, fiiri dowladdaas maxay noqotay? In madaxweynihii markaas joogay uu yiraahdo, madaxweynihii markaas jooga waay. Adeer, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya wax lay sheegay maaha, anaa goobjooga. Madaxweynihii Xasan Sheikh waa noolyihi.
Guddoomiyayaashu bilada siiyey waa nool yihiin, haddaan been sheegayo wayna arki doonaan, leefkayga way fiirsadaan, leefkayga way fiirsadaan, ha loo diro. Intuu la yaabay oo la yidhi degme hebel waa la nadiifiyey oo waxaa laga dhigay qurux, degme hebel kale ammaanka aada loo sareeyey, degme hebel kale. Markaasuu wuxuu yidhi intuu idaacadahaas kugu yeeru yidhi aawo 17da degmo biladan bixinaa yidhi, degmadii ku horumarta nadaafad, degmadii ku horumarta amni, degmadii ku horumarta shacabka iyo maamulka isjecel oo ku horumarina. Waa meeqahayn? 17 guddoomiye degmo, saddex guddoomiye degmaa aa bilo laga siiyey. Oy wallaahi oy billahi tallahina bay ku sheegin. Waa Deeqo oo guddoomiyaha Wardhiig leeyahayd, Jacfar oo guddoomiyaha Holudaag ahaa, iyo Axmed Daaci oo guddoomiyaha Dharkeenle ahaa. Saddexdaasaa bilad lacag iyo baawurana waa la wada siiyey. Markaasaa kuwii kale harda farda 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 farda. Markaasuu u sheegay, xataa uma qarin. Markaasuu yiri degme hebel qofaa lagu dilay, degme hebel meel hebel boholaa ka qodan oo qashina yaal, ila madaxweynaha waa loo keenay, mid hebel wadadeeda ma wala furinba. Marka wax walba saasaan ku bixinu yiri, wax walba caddaynaan ku bixinu yiri. Adeer, dalkan waktigaas ayuu wuxuu ahaa si fiican. Waa 2014 Al-Shabaab xataa degmooyin degmo Wardhiigle in qof lagu dilay iska dhaafi, xataa nin Al-Shabaab ma dhex deganayn. Haddana waa maamulaanba, waa maamulaan, xataa madaxa looga dhigay markii dambe. Dadku inay isweydiiyaan waa dadku inay isweydiiyaan waxyaabaha jira, inay isweydiiyaan. Dalkan dowladuu leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, laba madaxweyne yarihiisa oo wiil dhalinyaraha iyo ra-iisul wasaare wiil dhalinyara haysana. Haddii marka kuwii ka hooseeyey aysan la shaqeynayn, guddoomiyaha la keena ugu fiicnaa gobolka Banaadir, Cumar Finish, nin uga aqoon fiicnaa gobolka Banaadir ma jirto, aan aaminsanahay. Oo hadda wararka iga soo gaara la sheegayo in bilooyinka soo socda magaalada Muqdisho la furayo, laakiin ma loo daynayo inuu uu iskiis ku keensado guddoomiyaal degmooyin, inuu magacoodo looma ogolaanayo. Xildhibaanaha ka daba ordaaye, waraaqada madaxtooyada ka socotaa, madaxweynaha soo qoraa leeyahay, ra-iisul wasaaraha soo qora, waxna kama oga. Waa balaaya wada agaasimayaal iyo waxaan la aqoona wada, ragaan la aqoona la keenaya, mid Maraykan kusoo wararaa la keenaya, aa leeyahay degme tag hebel. War degme hebel ninkan wuxuu ka qaban karaa maba yaqaanay. Haddana marka ninkii waa loo magacaabo, waa loo keena maaho. Ninkan xildhibaanka keena wuxuu leeyahay degmadan wixii ka soo galan wada qaybsana. Adeer macaan, degmadan tag ka soo noqo, adiga maxaa kaa quseeya amnigeeda? Booliisay leedahay, amnigay leedahay, wax kaa quseeya male. Haddii laba guryo haddaad aragto guryo qarax xataa ku mashquul. Adeer, anaga waxaan haynaa guddoomiyaal loo sheegay oo guddoomiyaal waaxeyn inta u sheegeen yidhahdeen guryo hebel waa ka shakinay in Al-Shabaab uu yidhi waraa iga dhamow. Aan haynaa caddeemo u haynaa oo adduunya aakhiraba laysoo istaajinaya. Uu yiri intaan weydiiyaan waxaan idhi waxdan nin dhibaata ka jirto. Markaasuu yiri warniyan waa waalanta iga tag, waxaan gudbiyey iska dhaafaa laleeyahay, maxaa aniga daba dhig uu yiri. Oo guddoomiyihi intaa tirahayda saas ku leeyahay haa, warniyan shib iska dhow yiri, meeshaan waa yaabanaya ninkaas anaa og, cod waa lee keenuu yiri, qoraalaa laga keenuu yiri, meeshuu ka yimidaa lee keenay, ragaa u dira, waa lasoo baaray. Ani xaan haystaa yiri, hal qoriyo hal wiil ay daba socdeen, ma gurigaasaan tegi karaa yiri. Isagaan u sheegay, isagaa amar bixin kara. Fiir, isagoo tegin qista markuu ninkan kuu sheego waxaad dhihi kartaa aawey nabad sugidii gurigaas hala soo qabtaa leeda oo gudbin nabad sugida u gudbina, haddaad rabin adi xataa inaa aadid. Laakiin wuxuu ka cabsooday in la yidhaahdo degme hebel ayaa nin Al-Shabaaba lagu weeraray, in beri isaga leeyahay guddoomiyaha degmada ka dambeeyey. Halkaasuu ka cabsoonaya. Adeer, dalkan waxaa yimid guddoomiyayaal guryo ka dhisanaya, shacabkan looma shaqeeyo. Hooyada masaakiintana laamigay taaganta waa tuugsanaysaa. Hooyada masaakiinta laamigay taaganta, madaxtooyada horteeda fadhida, baarlamaanka hortiisa fadhisa, laamiga lambar 4 ee hor fadhida. Adeer, runtaa inii sheegaya ani, dalkan waa loo soo shaqo tegey. Mid waalan, mid mantala, mid xaas lagu keenay, mid dumaashi lagu keenay ayaa dalkan loo soo diray. Goormaa marka nabad helina? Goormaa nabad helina? Waxaa lagu leeyahay guddoomiye Cumar Finish xalay afar degmuu tegey, waxay soo kordhinaysa male. Ani ma malay inay wax soo kordhinayso. Amuu leeyahay aw guddoomiyaasha imaada, waa mahadsantihiin, kala tagay. Oo isla markii 17 guddoomiye degmo oo jeebkiisa oo magacaabanaya, halkaasaa xal noogu dhow. Uusa madaxweyne ogeyn, uu ra-iisul wasaare ogeyn, uusa guddoomiye wasiirka arrimaha gudaha uusa ogeyn, isaga uu keensado oo loo daayo, loo madax baneeyo, lagula xisaabtamo amnigii degmadii, lagula xisaabtamo. Yaa kula xisaabtama arrinkan adimaada keenin? Allahu naxariis Yariiso. Maxaa liyi mataqaanaa? Habartaa xilka dhiibay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afar guddoomiye degmaa diiday inuu Yariiso xilka qaado. Adeer, baashan waa qoranta, waa ognahay anag. Muxuu ku diiday? Aniga hadda haddii guddoomiye lay dhiibo oo guddoomiye soo wuxuu yidhahdo xilka waa lagaa qaado, waa mahadsanta inaa idhahdo, ilaan isagaaba guddoomiyihii gobolka ah iga qaadi kara xilka. Adeer, raalli hou yiri ninkaas. Marka muxuu ku diiday mataqaanaa? Walaalkiisa ama in adeerkiisa wasiira ama xildhibaana ama madaxtooyadaaba loogu jiraaba, agaasimayaala madaxtooyada ugu jira. Yiri ninkii saasuu yiri maanta soo wacay, waana isdagaalnay. Yariiso telefon loo diraa ama ninkaas agaasimaha intuu wuxuu leeyahy guddoomiye ninkaan dhaaf, ninkaan anuu meesha ii joogaa dhaaf.
Adeer, anagu goobjoogaan waynaa, waxaan wax qoran waay. Guddoomiyihii gobolka in la yidhahdo anigu xilka ma dhiibaayo oo okay, kan markuu diiday, kii Cabdicasiis uu diiday, kii Shangaani uu diiday, kii Xamar Jajab uu diiday, kii Wardhiigley uu diiday, yaa la maamulaya marka? Aw amnigaa sheegaysa gobolkan? Adeeroo, maba shaqaynaysidba. Horena waa ku ogaa nin Cumar Finish, nin dalkan jooga waay, hal maalin kama bixin. Qaraxyada degmooyinka la weeraray, amni darada degmooyinka, 24-ka sac baraha bulshada waa ka arkaya, magaaladiina waa joogaa, laakiin ma loo daynaya waay. Afar degmaa tiriyaya, hadduu hal habeen 17 degmo isku soo koro, aniga waxaan aaminsanaysa waxba soo kordhinayn. Ama meeshaan qashinka laga bedelaa, amaa la leeyahay adeer macaanow, intaa cunteen Allah inii anfaco, dalkaan iskaga tagay. Waxaa la keenayaa dhalinyaro wax ku baratay, dhalinyaro dalkan ehel u ah la keenaya, dhalinyaro dalkan ehel u ah la keenaya. Dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday ayaa xilka la siinaya. Hal nin oo qurbaa ka yimid xil looma dhiibayo. Wiilkan xaaskiisa iyo aabihiisa hooyadiisa dalkay degan yihiin, degmada loo dhiibay waalidkiisaa degan, waa ku qasbay inuu amnigeeda sugo. Markaasu haddana wuxuu keenayaa guddoomiyahaas intuu Cumar Finish taguu leeyahay taliyaha saldhigga u sheeg ama hadda iga bedel amarkayga inuu qaato. Markaasaa taliyaha saldhigga leeyahay guddoomiyaha amarkiisaa qaaday, habeen iyo maalin taagno hadduu ku dhawaa taagnaani. Amar markii hore taliyaha booliiska lala hadlo, la waco, loo sheego Cumar Finish, hadhow laas kugu xiro, la yirahdo may maqle, taliyihii booliiskaan ahay, amarka guddoomiyaha gobolka uu kusiiya qaadanay. Hadduu ku dhaho habeen iyo maalin waa taagnaanay, ma seexanaysa, waa taagnaanay, haddii kale hadda shaqada ka tag bax. Marka ceeb ma imaanaysa moogta. Haddaan ku qanacsanahay waa yeelaa, haddii aan diidan waa diida. Adeer, dalkan saasaa loogu shaqayn karaa. Laakiin guddoomiyihii degmada iyo taliyihii saldhigga degmada oo shaqo isku lahayn, shaqo ma isku lahayn, waa kala goysayin. Maalintuu wareero u yirahdo xilkayga qaadna waa diidaya aniga, sababtoo ani adeerkayga waa wasiire, soo xilkayga qaadaya. Adeer, ninkii ay soo wacay waxaan leeyahay la hadal meeshaan ilan waa laigu daqsiinaya, meeshaan waa laigu daqsiinaya. Adeer, waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed ay daawanaysa dalkan xalkiisa ama magaaladan Muqdisho, bal fiiri, sababaa wax lagu baaranaya 2019, 2014 tu xataa lama dhihi jirin, tu mataqaanaa waa tu tuhum tuhum xataa ma jirin. Adeer, bartaa lagu dili jiray Cumar Finish ama markaas guddoomiyihii degmada Hodan markaas joogay, guddoomiyihii markaas joogay waa dili jirin. Holodaag waxaa lagu dilay wiil oo isla Jacfar ciddiisa, laba nin Wardhiigle lagu dilay tug. Adeer, markaasaa u dambeysay wax tu la dhaha maanta asaa u dambeysay. Haddana Soobe oo wasaaraddii waxbarashada ciidan u fadhiyaan, inta degmo ka jirto, inta degmo kale ka jirto, inta degmo kale ka jirto ayaa dadka dhexdeeda lagu baaranaya. Wax qof bini aadana loo sheegi karo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maaha. Dalkaana hamiga iyo himilada aan kalena waa lagu ciyaaraya. Ra-iisul wasaarihi waa kaas, waa shaqeynaya. Ra-iisul wasaarihi wixii ka hooseeyey hadday shaqaynayn, miyaan ra-iisul wasaaraha inaan u sheegna mudnayn? Aan leeyahay, mudan ra-iisul wasaare, guriga aad dhisaso koraa ka dhisa, hoos qodow ka socdo. Gurigii la dhisay hadduu ra-iisul wasaarihii kor saaran yahay, uu jiingad rabo inuu saaro, aas-aaskiina la qodayo, so guriga ma dumayo? Dowladnimada Soomaaliya waa intaas anaa hadda kuu sheegay. Dowladnimada Soomaaliya waa sidaas. Ragaa soo dhisay dowladnimadii 2014, magaalada Muqdisho traffic light xataa lagu xiray, traffic light ayaa lagu xiray. 17-da degmada nalalkooda waa shidnaayeen. Adeer, dib u fiirso, dib u noqo. Adeer, dalkan haddaan la keenin muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweynaha waxa uu qabta uu leeyahay dowladnimada lala shaqeeyo, hal guddoomiye oo maanta dhahaya dowladdiiyaa i amartay ama dowladdii waxay tiri ama shacabkii degmada intuu iskugu keenaya leeyahay dowladda la shaqeeya, amniga ha lala shaqeeyo, dowladda ha la taageero, dhalinyarada dowladnimada ha la baro, ma jiro. Shaqadaas maba u jooga meesha, shaqadaas maba u joogaba. Dhalinyarada sportska degmadeena ka tegey kuwii markaasaan waxaan noqonay, fiiri, koobka inaan qaadno maahee waa sigi jirin, labaadaan ku bixi jirin Wardhiigley. Qofka artiina weydiiye degmada Wardhiigley koobka degmooyinka cidda lagu aadiye nafteeda wadnaha qarsin waa Barcelona lagu aadiyey Champions League. Haddana group stagekan ku harna. Fanaaniintii degmadaa tegey, ciyaartoodii degmadaa tegey, odayaashii degmadaa tegey, cid walba degmada waa ka tagtay. Markaasaa la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo degmada Wardhiigley imaanay. Markaasaa waxaa laga doonay ubixii gabdhaha u heesayey degmada Shangaani. Markaasaa markaa arkay gabdho dhaadheer, aan intaan wacaa iri nin kamida, ma raba magaciisa inaan sheegaa, iri maxaa waaye gabdhahan ma hadda dhowaa kuwii maamulka cusub ee la socdaan? Markaasaa la yidhi maya, degmaa dalab looga keenay oo aawo gabdhihii degmadeena deganaa. Warniyo waxaas meeshaan kama jiraan. Madaxweynaha keliya waxaa la rabaa in la tuso wax loo heeso.
In meeshii wax lagu qabanayo. Madaxweynihii waxaa leeyahay, waxaan madaxweynaha miga kala yaqaana mogta, waxaa leeyahay ubaxan waa ubixii degmadaa leeyahay, degmo kale aan already soo saarata. Maxay u tageen marka degmadaan uga tageen? Ma taqaanaa? Maamulka degmada xun, because qof xun ma la joogiyo. Anigaa isku dhacnay, aniga maxaa ka hadlay? Adi maamush soo aniga ima taqaaniin oo si nawan falaa ma taqaaniin oo degmadii Wardhiigle agoonta iyo dad masaakiin guryo ma isrin. Wada shaqayntani waa xumaatay. Waxay ku xumaatay keliya see wax igu sheegi kartaa? Maxaa kaa qusay degmadan? Maamulka matiida ka bax iyo ka bixi ma. War dadkan masaakiinta roobka ku da'ayo oo degmada degan raashin u raadi, anna raashin aan u raadina, aan si wada jira aan u qaanqaabano. May shaqadaas hadda kuma taala, ka tag. Aan iraado anaa u qabanayo, u raadinayo, ilaa markii dambe laygu hanjibo la yidhaa degmadan daas kaga bixin madaxa lagaa dilaa. Adeer, dalkan mooryaana u timid, balaayaa Ilaahay noo soo diray. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shidiid ciqaab. Waxaan leeyahay, Ilaahow adaa dhibaatada naga dulqaadi kara. Macquul maaha, Soomaali ma dhowa maqaayad restaurantiya oo madax dowladeed galayso oo guddoomiyaal degmooyin galayso, albaabka ugu horreeya hooyo masaakiin ku tugsanaysa, albaabka u horreeya ay markay soo cunaan iyakoo findhici lahay ay ku adgudbayaan ee leedahay hooyo adeer meesha cuqubaa ka jirta. Qof gartay xataa hooyo soo istaag, soo istaag hooyo, gudaha geliya meesha dumarka ee raggii dumarka loo ogolaya la geliye, waxaa rabta cun yidhaahda, wada meel shoobina geeya, dhar ka bedela yidhahda, xaggee deganta, caawiye yidhaahda, lacagtan qaado iskaga tag meeshaan. Ma jiro, sababtaa waxaan Allah ku siiyey berina waa weyn kartaa. Adeer, dalkeena dal noocaasu maraa, degmooyinkeenna masaakiintaa ku baahan, caruuraha habeen walba ku dhimata, kaneeca habeen walba cunta, habeen walba dabeela ku dhacda. Guddoomiyihii degmadana guri dabaquu dhistay. Adeer, dad wax loo sheegi kara male. Kheyraa inii sheegaa, kheyraa idin kaga tegaya asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Haddaa igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambarela furleeg saar. Aniga waxaad igu imaanaysaa, waa mahadsan tahay walaashay macaanta Sara. Qofkii igu cusub waxaan leeyahay YouTube-ka meesha karuu saaray subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Aniga waxaan markaa arko waa ku qiiroonaya. Waxaan soo arkay guddoomiyaal dadka masaakiinta wax u qabta 2014 ugu dambeysay iyo hami gobolba xataa traffic light in lagu dhejiyo macmal in nalalka heer waxaa la gaaray nalalka magaalada Muqdisho aysan dansanayn. Maantana degmooyinka ugu nabadda badan fiiriya waa Beri iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Soo xinaabkii dowladda maaha, iska dhaaf Hodan, waaba kasii baxsantahay xoogaa, micnaha Hodan iyadoo ka tirsan xataa xinaabkii dowladda, laakiin xoogaa way sii fogtahay oo tarbuunkii dhinaciisa xoogaa usii dhawaanaysaa. Laakiin maxaa la lahaa, Xamarweyne, waa Beri iyo Xamar Jajab soo xinaabka dowladda kuma jirto. Nalalka waddooyinkooda ma shin, nalalka degmooyinkaas ma shin. Maxaa loo shidi waayey? Al-Shabaab intay yimaadaan ma diminayihiin. Shaqadaas qof raba ma jirto. Guddoomiyaha hadduu arka dhiiqaalkan taalla, intuu istaago ma dhahayo meeshaan aawi saacaddan. Intuu guddoomiyaha wuxuu yidhaha ken maamooyinkii sawd halkaan istaaga, saacad halkaan inoogu dhamaanay, biyahana waa la gurayaa, meeshaan waa la nadiifinayaa, shamiitana soo gad, shamiita soo gad, laba birna hala xiro, aa loo wiilo askari istaaga halkaas intay meeshan ka qarxoobayso. Dowladnimada kamid tahay. Qofkaas qof walba ku arka ninkaan muwaadin waaya leey, laakiin dhiiqadii iyo guddoomiyihii baabuurkiis ku dhex maraya degmadiisi, haddii uraso iyo haddii qashin taalana male. Xataa qaar guddoomiyaasha waxay arkaan qashin meel la dhigayo, kama celiyaan dadka. In dadka la wacyigeliyo oo la yidhaahdo cudurkan ininku inku dhacaya, si wada jir aan wada shaqeyn oo meel aan u samaysan aan ku duugno, hadhowdiina maamulka ay ka qaadaan. Degmo aanan lahayn meel jajabsan iyo guryo jajabsan ma jirto, halkaasaa la iskugu geen karaa, maamulka gobolkaana kasoo qaadi karaa. Qaaraan inii rajeynayaa asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Dowladnimadaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri dhisan ayay kor ka shamiiteynayaan, kor ay laami iyo waxay ka saarayaan laami iyo maxaa laha safiito, hoostiina in waa la dhisay, waa la qodaya. Maxaa yeelay gurigaas waxaa dhisay 2014 guddoomiyaasha shaqayn jiray. Anaa horta kuu sheegay, guddoomiye ay ka go-an tahay bilicda degmada, in degmada horumar gaarto, in magacay yeelato. Degmooyinka waagaas hadda ugu liitay, wixii o dhan kaabayaasha dhaqaalaha xataa waa ka baabi'een. Wardhiigley guri 2 milyana lagu baryahay iyo 1 milyan la isku baryahay, maantana 300 cidkaas siina ma jirto. Maxaa yeelay dhiiqadiyaa soo noqotay, wadooyinkiyaa dib loo dhistay, jidadkiyaa xirmay, baabuurta qaar ka leexanaysa, bacaadkiyaa soo noqday. Dalkan wuxuu u baahan yahay in loo helo leader. Haddaan hubaa in leader loo helay, laakiin waa lala maamulaya, waa lala maamulaya, guddoomiyaala loo keenaya.
Kuwa hadda lay sheegay dhahaya qofkii dhintay ree hebel booskeenu ahaa. Dhaxal miyaa? Dhaxal maaha. Meeshaan dhaxal maaha. Shalay qofkan ilaa alfi waanu ku dhintay, qof kalaa la keenaya meesha, dhaxal maaha, qof kalaa la keenaya. Aniga ninaa nooga dhintaa naloo magacaabo, aqli maaha. Asxaabay, waqtiga ahay awgiis waan kaga tegayaa. Walaal ini jecel, dowladnimada jecel, aniga waxaad igu imaanaysiin reality sax. Waxyaabahan ka dhimanaya waxaa ka mid ah madaxdii dowladda, guddoomiyaashii degmooyinka, saraakiishii dowladda ayaa maqaayad iyakoo gelaya, maqaayadda horteeda hooyo masaakiina fadhisaa. That's the point waxaan ka hadlayaan inaa ifaantid waay. That's the pointiga aan ka hadlayo. Hooyadaas markuu gelayana way barye, markuu ka soo baxay soo fidhicil watana gacantii u taagan, waan ka gudbaya. Aakhiro waxaana laka weydiinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Aakhiro Ilahay waa qafur raxiim, waa shidiid ciqaab. Adiga Ilaaha ku siiyey, iyadana maanta Ilaaha baaji, laakiin ogow beri in lagaa qaado iyada la siinayo. Taas ogow. Ilaahay dadka isagaa rasaaqa, isagaana faqiir ka dhigay. Laakiin ogow, daadhay ay noqoto ayaa hantida aad leedahayna Ilaahay kaa qaadaa, siira noqone, iyadana dabaqii aa laheed oo kale la siinaya. Uqubaan gelina, uqubaan gelina, markaasaa saas loo gudbiya ilaa saakasi u fadhiisatay. Qof muwaadin Soomaaliyeed iska dhaaf, dadkan iska shacabka iska dhaaf, waxaa laga yaabaa qadidiisa inuu isaga laftigiisa shacbursanayo. Madaxda dalkan ka hadlaya oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidanka ay ugu horeeyaan, saasay ugu horgudbayaan. Saas Ilaahan ku dhaartina bay kuu sheegay, Ilaahan ku dhaartina bay kuu sheegay. Iyadana halkaas waxay u fadhiisatay qof waxaystaa meelahan imaanaya. Bal haddii aad weyse xataa amaa qada ka heshaa, quraac iska dhaaf, amaa qada ka heshaa saddexdii waqtiba iska dhaaf, $1 xataa kama heli inay wax cunto, iska dhaaf, $1 kama heli. Dalkeena marka waxay qaraxyada uga dhacayaan waa sidaas. Uqubaan dadkeena ka gelayna. Ma arkin guddoomiye degmo oo degmada dadka masaakiinta degan xataa intuu istaagay u dhisay jiingado. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, haddaan xil degmo ka qabto dalkaas oo igu ballama anoona qabanoo hadda aan rajeynaya inaan guryo u dhiso, waxaa igu ballamaa in muwaadin Soomaaliyeed oo degmada degan inuusan ku baahnaan doono hadduu Ilah yidhahdo. Anoo la kaashanaya idinka, anoo shacabka Soomaaliyeed la kaashanaya, anoo ganacsatada la kaashanaya, anoo dowladdeeda xataa dhibayn, anoo dowladdeeda aan dhibayn, oo dowladda waxay dadkaas masaakiinta uga diyaariyo uga soo qaadayo ayaan uga dhisi lahaa ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed ay daawanas. Aan uga dhisi lahaa in dadkaas ay noqdaan dad guryo leh oo koronto ugu jirto oo arrimihi asaasiga haysto oo isbitaal leh, oo aan u ballan qaado in isbitaalkaas intaan ka wada qoro aan ihahdo intaana qofood carruurta ku keensadaan u daawe, lacagtana degmadaa bixinas hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaga tegayaa walaal ina jecel, waqtiga ay hay awgiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.